Culummada aan naqaano oo culamaa ulfuqahaa uu ka mid yahay Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed bin Xambal, nin walbaba hadal uu ka yiri, laakiin jamhuurka saddex waxay isku raaceen, ilaa Imaam Maalik, waxay isku raaceen gabadha inaysan akhrin karin biayi waqt. Saa darteed Ramadaanka waxaa arkaysaa gabdho la tartamaya gabdhihii kale ama group ay ku jirtaa ay leedahay macnaa Qur-aanka inaa akhrisid. Waxaan waa cibaado horta. Cibaado hadday tahayna, cibaadada shuruuda Ilaahay u dejiyey. Marka culummada qaar ka banaysa lidaruura, qaar u baneeyaa jiraan meeshay la gaartaba. Anigu laakiin mar walbaba waxaan dhihi lahaa gabar xayd qabta ama gabar nifaas qabta inay Qur'aan akhriso waa laga fiican yahay, waa heel laga fiican yahay. Oo macnaha Imaam Shaafici waxay leeyihiin gabadha macnaha xaydka qabta waxaa ka xariman inay salaad dukato, inay soonto, inay kitaabka taabato, inay macnaha qaado kitaabkii, inay akhriso iyo waxyaabihii kaloo lasii socdo, in ninkeedii la seexdo. Macnaha gabadha xaydka macnaha waa ka duwan tahay gabdhaha kale. Gabadha macnaha maxay tahay nifaaskana waa la mid. Marka saa darteed horta Ramadaanka gabdhaha Qur-aanka akhrinayo, haddaa xayd qabto, khayran laka inaadan macnaha u baraka raadsanine ee aad adkaartii badsato, waxyaabihii kale aad badsato, tasbiixdii aad badisid insha Allahu tacaala, ee Qur-aankii aad meeshii ku hakisid haddii Eebbe idmo. Mas'alada labaad oon ka hadlayo waxay tahay gabdhaha, maasha Allah, waxoogaa very civilizedka noo ah oo jecel inay macnaa cibaadadana ku dhegan oo aad u dadaalka badan, Ramadaanka xubuubka cuna ayagoo uga dan leeyihin. Waayo qaarkood waxaa laga yaabaa inuu macnaa horay iyo gadaalba dhiigga uga dhaco ama aysan rabinba in Ramadaankii khalkhal ka galo. Diinta kuma dhehaysa ka jooji, laakiin macnaa takhaatiirta la tasho, waayo kaniiniyaashan la cunaayo qaarkood side effect badan ayay keenayaan. Wixii marka markay darar keenayaan oo haddii naftaadu ay dhibayso oo takhtar fiican oo macnaha la cilmigii yaqaana, diintiina yaqaana aad la tashato oo tidhaahdo kaniinigaan rabaa inaan cuno, ama waxaan rabaa inaan cimro aado, ama waxaan rabaa inaan soomo oo macnaa xaydkii aan celiyo, maxaa macnaa dhibkayga uu darar u keeni karaa? Hadduu takhtarka ku yidhaahdo dhibaatada ayaa ka badan, inaad iska joojisaa ka khayr badan, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuba kuu fasaxayba. Marka fasax Ilaahay ku siiyey, maxaad marka cuqdo oga qabtaa? Oo markii lacalla aad Ramadaanka kuu dhammaado, 6da beriyo Shawaalka ku dar, maxay ahayto, Isniin iyo Talaado, Isniin iyo Khamiis ku darso. Marka maxaaba ku kalifayba? Taasna taas ayaan ka iri. Mas'aladeena saddexaad waxaan kala hadlayaa gabdhaha aan ayeeyada ama aan hooyada u noqon karo oo say wallaahi aad macnaha oo dacwada ka wada meelaha macnaha islaamiga ah ama macnaha non Muslim places gabdhaha joogaan. Gabdhahaasoo kaleento waxaa la arkaa ama saaxiibadeed ama group, maxay tahay, study group ay la tahay ayay waxay rabtaa inay diinta dacwada gaarsiiso, masaajidka inay keento. Awalan ha ku qasbin xijaabka oo gabadhi ayadoo sideedii ah keen, ha aragto ayada iskeedii ha u doorato, ee ha ka dhigin in macnaa masaajidka markay soo gelayso inay xijaabato maahana aysan lugta soo gelin karin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam samankiisii gaaladu ku martiqaadi jiray, way u imaan jireen, soo wasaqaata ma dhihi jirin, soo xijaabtana ma dhihi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Thaaniyan, waxaa jira wax la sameeyo oo la macnaa Ramadaanka macnaa maalin macnaa oo inta la wada kulmo oo Ramadaan day inta la sameeyo oo iftaar loo sameeyo non Muslimski. Maalintaasoo kalena ha ku qasbina soonkii, ha idin arkaa inaad sooman tihiin, oga warrama macnaa waktiga aad bilowdeen ilaa waktigaas, waayo qaaraan adkaysan karin, qaaraan ba aqoonin waxaan, qaaraan maxay hito. War shardiga ugu horeeyo Islaam macnaa soomkaba waxaa ka horeeyo qofki inuu muslim yahay ayaa soomkiisii. Marka qofkaan ha qasbin, diintiisa oo ku jeclaado u sheeg, tusi, soo wareeji, keen masaajidyadii meel lagu afuraayo gee, macnaha Ilaahayna ajir waa kaa siinaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala laa ikraha fi ddiin, macnaha wadcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa gabdho badan oo dadaalaya, wiilal badan oo dadaalaya, afur samaynayaan oo lacagta kharashka beejka ka bixinayaan. Lama diidana, macnaha waa ajir iyo waxaad raadinaysaa dacwa islaamiya. Wama inaad macnaha waatuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, balliq canii walow kaana aaya. Waa loo baahan yahay shacaa'irta islaamka inaad dadka gaarsiisid, waa loo baahan yahay dadka inaad macnaha dacwadii ku wacdid, waa loo baahan yahay inaad macnaha u istaagtid diinta islaamka. Walxamdu lilah, dowro badanaad aad Role badan ayaad ka cayaarteen oo meel badan ayaa geysiin, laakiin ha ku push garaynina dadkii. Waxaa laga yaabaa inuu inta xamaaso qaado inuu laba beri wado, laakiin wixii asaga ha ka soo fekero, ha ka soo go'do qofkan adigu macnaha islaamka. Tan kaleente oonan kusoo gabagabaynayo waxay tahay inaad akhlaaq, Ramadaanka akhlaaquu leeyahay, salaada akhlaaqay leedahay, Qur-aan akhriska akhlaaquu leeyahay, islaamka sidiisaba akhlaaquu leeyahay. Nabigana wuxuu yidhi markuu akhlaaqda ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqda wanaagsan waxay la mid tahay maalintii oo dhan adoo sooman, habeenkii oo dhanna adoo salaatuleyl u taagan. Idan marka raadi maxay tahay akhlaaqda islaamka. Kow markaad tidhaha, markuu qofki ama ku dhashay ama uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuul Allah, akhlaaqdi ma la yimid? Maxay tahay marka akhlaaqdu kow la imaanaya? Waxay tahay horta inuu macnaa qofkii humble ahaado, inuu macnaa mutakabir ahayn, inuu xasuud ahayn, inuu macnaa namaam ahayn, inuu waxaasoo dhan soo wada leedo. Maa xarama Allah inaad meeshaas geysid ood iska soo dhigtid, haddaa ku dhacdidna Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisato, dib dambana aadan ugu noqonin. Waxaa kaleentoo lagaa rabaa akhlaaqdii, macnaa salaadii. Salaada akhlaaqay leedahay, iska duka ma aha akhlaaqdeed ma aha macnaa in adiga aad adoo meelaha fiirinayo inuu qashuuci, inaad qashuuci ku dadaashid, inaad dahaaradii ku dadaashid, inaad maxay ahayto Qur-aan akhriska ku dadaashid, inaad faatixadaadii masaxan tahay ama masaxnayn aad soo saxatid, shadadkeedii masaxan yihiin, macnaa wax macnaa arkaanteedii salaaddii ma kuu saxan tahay, shuruudii ma kuu saxan tahay, haye badankaagii daahir miyaa, dharka aad ku dukanaysid daahir miyaa, maxay ahayto meesha aad ku dukanaysid daahir miyaa, armay kula xiriirtaa. Waxyaabahaasoo dhan inaad ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Ramadaankiyaa soo haray. Ramadaanka aadaab gaaruhuu leeyahay. Annaga aadaabta Ramadaanka haddaan muslimiinnahay, khaasatan macnaa shacbu Soomaal ayaan la hadlayaaye, macnaa our nation dhibaatada haysata waxay tahay bisha Ramadaan kharashka ay ku bixinayeen 12, 11-kii bilood oo kaleente kharash ka badanaa bishaas naga baxaayo. War hala soomaaba la yiriye, maxay tahay calooshan zaa'idkaa oo soo baxday? Saa darteed inaad israafka laiska ilaaliyo, maxay hayto cuntada aad cunaysid cunto nutrition laho, faa'iido laho, adigana ku anfacayso oo aanan cudurna kuu keenaynino, hurdana kuu keenaynino, dhib badan. Leanna waxaa loogu talagalay waxay tahay aad maalinta dhan inaad soo naatid, habeenka dhanna aad soo jeed iyo dikri Ilaahay iyo maxay tahay Qur'aan iyo salaad inaad u istaagtid. Maxaa marka taas aad ku gaari kartaa insha Allahu tacaala inaad bana aada u fiirisid. Qur'aan akhriski asagana aadaab buu leeyahay. Waxaad arkaysaa gabar Qur'aan akhrisanayso, macnaa gabdhahan la hadlaaya kolley maku dhahayo waa xaaraam, laakiin muxuu leeyahay? Aadaab ayuu leeyahay Qur'aankii adoo ku dadaalayo. Macnaa aad waxaa wax uga hadlay sheekheeni Sheekh Nawaawi kitaabkiisi, macnaa aadaabta macnaa xamalat alqur'aan uu ka hadlayo. Ilaahay khayr Allah ka siiyo. Waa inuu qofka horta kow uu usii jeestaa qiblada, daahir asagoo inuu akhriyaa, inuu usii jeesto qiblada, inuu macnaa haddee gabartaa ay as asturtaa, leanna meesha malaa'igaa imaanayso, malaa'igta ha kuu ducayso, ha kugu soo xeerarsatee. Macnaa ha ahaanin qof macnaha ayadoo dhan inay jinni qabto camal meelihii dhex socoto. Igana raalli ahaada. Macnaha waxaan uga dan leeyahay ahdaafta Qur'aankii la imow, kitaabkii macnaha ha ahaado midaad xurmaysid oo qiimo leh. Waxaad arkaysaa annaga haddaan Soomaali nahay, kitaabkii waa dayacan yahay, meeshaasuu tuuran yahay, asagana looma baahna. Marka annagoo maanta Ramadaankan Ramadaan cusub noo noqonayo oo waxyaabihii aan soo sheego oo dhan intii xunna meel dhigayno, intii fiicanna qaadanayno, jadwal qiimo lana samaysanayno, inaan Ramadaankan isu diyaarino oo Ilaahay saan ugu dhowaanayno isugu diyaarino, lianna Allah subxaana wa tacaala ayaa asaga keliya ayaa nacafin kara, asaga keliya ayaa jannana geyn kara. Ummadda macnaa kale wax ay kuu tarayso.